Wallaahi walaalay, dambiishan waan ku hamaalanaa. Marmar waxaa waaye ummadii waxa waa ku siinaya, marna waxa ma ku siinayaan.
Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, haweenku waxay ahaayeen hormuudka qoyska, nolosha reerka iyo nolol maalmeedka inta badan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan tan qoysaska ay dabooli jireen. Burburkii dalka kadib, waxa uu dalka soo maray marxalado kala duwan, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay ka barteen waayo aragnimo kala duwan. Waxayna u istaageen oo ay u bareereen shaqooyin kala duwan oo qaarkood aad u adag, balse duruufaha ku xeeran ayaa qasabtay in nolosha qoyska maareynteeda ay u istaagaan. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya shaqooyinka adag ee nolosha qoyska muddo dheer uu ku soo shaqeynayay. Raxmo Maxamed Xasan iyo Faadumo oo ah hooyooyin ku xamaasha dambiil amaba xamaaliga madaxa ayaan kala sheekaystay shaqadan adag iyo sida ay u maareeyaan noloshooda.
Waxaan bilaabay 35 sano ka hor. Intaas ciyaalaan ku korsanayo, hooyo. Waxaa igu kalifay ilmo aabbood ka dhintaa, hooyadood ahay, hooyo. Qoyskaygaan ka biili jiray, laakiin hadda qoyskayga kama biili karo. Guri fadhiyaan ahay, waxaan haystana lama arko, laakiin ciyaalaan ku korsaday. Maalinta waxaa iga soo geli jirta ugu yaraan 10,000, 15,000, 6,000 aa iga soo geli jirta waagii hore. Laakiin hadda sanooyinkan ma ku dambaabi karo, hooyo, ma xamaashi. Dhibaato waa iska jirtaa. Buushley waa ahay, buushkaas hadduu bacda ka bada bac ma gadan karo. Dhibkaasaa iska jira, hooyo. Waxaa lagu leeyahay markaa aad soonaha baqaarada oo kale aad ka qaadid, meel 2 saac loo socdo kalaa qaadaysaa. Qof lacag fiican ku siinaa, qor $1 ku siinaa, qof maba ku siinaa, wuxuu ku leeyahay beriaan kuusoo turaa, lambarkaada isii. Saasaan ku noolnaa, hooyo.
Shaqadan waxaan bilaabay 3 sano waay. Ilmihii anaa u hamaashtaa. Dan waxaa igu kalaftay dan. Magaaladii waa xun tahay, qof waxa isiinaya ma lahan. Markasee yeelaa dantii saasa igu kalaftay. Maalintii waxaa iigu soo gashaa $2. $2 biil mana qadaa. Yaa marmar buu deena iska qaataa, waa isku hooyinaa. Haddina meeshee ku bilaawnaa. Mar saddexdoo mar laba. Mar saddexdoo mar laba. Yaa wixii raashinkii dhan waa sii qaalowey. Waxa ma taraayo. Marka inta isku fidhinayso oo guriga isku dhex fidhi lahayd, meelihii isku aad aada isku werwareegay. Markii cariir oo isoo koray oo waxaba u heys, waxaba isoo galayni. Yaa oo isoo galayni ma aragti, saas waay. Marka si oo isku hamaalina, mar waa la halaa, mar waa la waaya, mar waa la halaa. Waxaan waa ii keentay hoogaho u kordhi. Hoogaho waa ii kordhi, hoogahan wixii lagu heshiilay ku siinaya. Marmar $1, marmar hal ii bar, marmar $2, marmar iyo hal bar. Saas waay. Wixii qaadi lahayd bajaaji maa siinaa, lugaa ku geeyaa, xaafadaha dhex maraa.
Haweenku kuma koobna keliya shaqada xamaaliga, balse waxaa jira shaqooyin kale ay noloshooda ay ku dabaraan. Waxaa xusid mudan in haweenka ay kaalin libaax leh ka qaateen horumarka qoysaskooda. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.